Axmed Maxamed Cumar oo ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ka hadlay dhaliilo uu dhowaan u jeediyey xukuumadda hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanuu sheegay in aanu filayn hadalladaasi oo kale in ay ka soo yeedhaan hogaamiyaha xisbiga Wadani.
Xirsi waxa uu hadalkiisa u dhigayay nin dan qaran ka hadlaya ama u damqaday shirkado wadani ah, laakiin umuu damqan, kamanuu hadlayn dan caam ah ama dan qaran kamau hadlayn, laakiin dan shakhsiyeed iyo ganacsigu isagu wax ku leeyahay buu ka hadlayay. Waxaan leeyahay oon doonaya inaan xasuusiyo Xirsi haddii uu iloobay, uu malaha uu moodaya in la iloobay, haamahan waxaa maamuli jirtay shirkaddii caalamiga ahayd ee la odhan jiray Total Mer Rouge, oo shirkad caalamiga ahayd ka haysatay heshiis dhowr iyo 50 sannadood ah Jamhuuriyadda Somaliland oo baarlamaanku ansixiyey. Xirsi isagoo oo aan waddo sharci u marin oo waddo u maray waddo kheyr sharci ah ayuu shirkadaasi maalin cad ka wareejiyey haamihii shidaalka, kaydkii shidaalka ku jirtay, qalabkeedii ayuu la wareegay. Waxaa ku jirtay haamaha shidaalka ee kaydka maalinta uu la wareegayey shidaal lacagtiisa lagu qiyaasay inuu ka badan yahay 10 milyan oo dollar. Lacagtaa meel uu geeyey ma jirta, account cid buu u samaystay iibisa, account gaaruu ku shubtay. Arrintan aadka ula yaabay waxay tahay madaxweynuhu Burco tegey ayaa wuxuu yidhi wuxuu madaxweynihii seexanayaa Ood Weyne oo Burco ma seexanayo. Waa arrin lagu qoslo. Madaxweynuhu hadduu Ood Weyne seexdiyo, hadduu Qoyto seexdiyo, hadduu Qoryaalo seexdiyo, hadduu Dacarbuurqoda seexdo iyo hadduu Banka Awri seexdo, waa isku mid un, waa meel kamida dalkiisii madaxweynaha u ahaa, wax ka mamnuucayaana ma jiro.
Geesta kale waxa uu ka hadlay heshiiska xukuumadda Somaliland iyo shirkadda Trafigura, qiimaha shidaalka Somaliland iyo sidoo kale arrinta labada shirkadood ee Alcarabiya iyo Fly Dubai. Isagoo arrimaha ka hadlayna waxa uu yidhi:
Haddii isaga iyo inta la mid ee maamulka ku soo jirtay ee dowladdan dowladda ku reysay maamulaysa ay raalli ka ahaayeen in shirkado ka haysta dowladda tabarta daran ee Soomaaliya ogolaansho ay ka shaqaystaan Somaliland, haddii madaxweynuhu yidhi war arrintaas waa kheyr sharci, iyo cidda kale ee maamulka maanta joogta haddii waa kheyr sharci ee sharciga hala soxo, nimankaas ogolaansho ay naga helaan, sababta ugu doodaya anuu maan garan, isagoo weliba hogaamiye xusbi sheeganaya. Waa shirkad markaan helay warbixinteeda caalami ah, waa shirkad Switzerland laga leeyahay, waa shirkad 41 dal oo adduunka ka mid ah shidaalka geysa oo u qaybisa, waxaana ka mid Etoobiya iyo Jabuuti inta inoo jirta. Qiimaha ayuu ka hadlay shidaalka, uu yidhi muu jabin. Markii aan la xiriiray haamaha iyo shidaalka qolooyinka iibiya, waxay ii sheegeen bil ka hor in foostada shidaalkii ay kaga soo baxaysay haamaha shidaalka $115 foostadii. Maanta markii ay qolada shidaalka keentayna ay $80 uu shidaalku gaadhay.